Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isku bedeshay furin dagaal. Shacabka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo way barkacayaan. Xalay madaafiic xooggan ayaa lagu garaacay qayb ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo. Wararka ugu dambeeyey arrimahaas quseeya ayaan eegayna. Waa hagaag. Xalay saq dhexe ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxay madaafiic xooggan ay ku garaaceen gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale dagaal foolka fool ah ayaa dhex maray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Laftagareen. Baydhabo ayaa xilligan u muuqatay inuu ka furmay jiido dagaal ka u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dareenka madaafiicda noocyadooda kala duwan ayaa xalay laga maqlay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo ka ay iswadaarsanayeen ciidanka taabacsan Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo difaacaya gudaha magaalada Baydhabo. Saraakiil taabacsan ciidanka Laftagareen oo aan la xiriirna iyo waxay sheegeen in xalay madaafiic ay ku garaaceen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana ay weerareen goobo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Saraakiishu ayaa waxay sheegeen in qorshahoodu yahay in gebi ahaanba Baydhabo ay ka saaraan madaxweynihii dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aadan Madoobe, waxayna sheegeen in Aadan Madoobe uu kusii nagaa doonin gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Habeen iyo maalin ayaa gudaha magaalada Baydhabo waxaa lagu garaacayay madaafiic xoogan, kuwaasoo ay tuurayeen ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Laftagareen. Qayb ka mid ah duleedka magaalada Baydhabo ayaa xilligani barakac xoogan ay ka sameynayeen qaar ka mid ah shacabka halkaasi ku sugan, kadib markii ay u adkeysan waayeen madaafiicda ay iswadaarsanayaan labada ciidan ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba kuwa duleedka oo taabacsan Laftagareen. Marmar ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Laftagareen, waxaana ciidanka taabacsan Laftagareen marmar ka dambeysa ay helayaan ciidamo hor leh, kuwaasoo kasoo baxaya magaalada Baydhabo, waxaana ciidankaasi ay ku biirayaan ciidanka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana si weyn u taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa la sheegay in xilligan uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, oo xilligani kulamo gaargaara uu ka wado, waxaana Laftagareen xilligani Etoobiya uu ka dalbanaya inay kaalin weyn ay ka qaadato sidii mar kale ugu soo laaban lahaa gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama inta badan Laftagareen lagu xanto inuu saaxiib dhow la yahay dowladda Etoobiya, waxaana Etoobiya xilligan uu ka dalbanaya inay kaalin weyn ka qaadato sidii mar kale ugu soo laaban lahaa Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladka magaalada Baydhabo ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidamo taabacsan madaxweynihii dhowaan Baydhabo loo doortay Aadan Madoobe, waxaana ciidankaasi gudaha magaalada Baydhabo ay ka difaacayaan ciidanka taabacsan Laftagareen oo habeen iyo maalin madaafiic ay ku garaacayaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama oga halka ku dambeynayso colaadan daba dheeraatay ee u dhexeysa ciidanka taabacsan Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka taabacsan madaxweynaha dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aadan Madoobe.
Aniga waxaan ahay ninkii madaxweyne Xasan Sheekh ooliyada u daadiyey, sideedda fuusta ooliyada u daadiyey, ooliyada u daadiyey ee badbaadiyey ee xilligii Hotel Maa'ida lagu soo weeraray oo i bari kacshay. Cida u naxay ma jirto. Waa ogtahay dadkii asiga maanta oo tariinka la saarnay. Maanta tariinka asaga iyo ra'iisul wasaaraha bisaa saaran, qof kaloo saaran ma laha. Tariinkii wuxuu ka dhacoyaa buurtii Masar. Walaa horta madaxweynaha macnaha maanta talada hayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore haddaan dhaho kulley waa iga xanaaqayaa. Cida u naxay ma jiro, waayo maxaa la dhihi jiray, aniga waxaan ahay ninkii madaxweyne Xasan Sheekh ooliyada u daadiyey, sideedda fuusta ooliyada u daadiyey, ooliyada u daadiyey ee badbaadiyey ee xilligii Hotel Maa'ida lagu soo weeraray. Anigii inta yacni Badbaado Qaran dadka u weynaa ku jiro oo madaxweyne Xasan Sheekh maxaa la dhihi jiray uu maanta oo macnaha iraray oo qaxiyey oo i bari kacshay. Cida u naxay ma jirto. Waa ogtahay dadkii asiga maanta oo tariinka la saarnay. Maanta tariinka asaga iyo ra'iisul wasaaraha bisaa saaran, qof kaloo saaran ma laha. Tariinkii wuxuu ka dhacoyaa buurtii Masar yaa uu ka dhacay ama buskuleetii buu isku bedelba tariinkii. Marka waxaan leeyahay barakicintaas anigaaba la ii barakiciyey. Madaxweynaha maanta cida u daahaya ma jirtaan leeyahay. Dadkii yacni haddana mideeda kale salfashaa la yidhahdaa, waqtiga maanta dowladda mar horu dhammaaday, dadka waa lasii salfanaya, ma fahanti? Dowladda waxaan leeyahay war ittaqillah, Ilahay ka cabsadaan leeyahay. Intaa hore u barakiciseen waxaan leeyahay dadka inkastoo in cadaalad loo sameeyo ee dadka qaar iska fiicayn, ama ha la wada barakiciyo ama ha la wada daayo. Had tusaale ahaan waxaa ani aad ula yaabaa odayaal intay meel soo fadhiistaan oo yacni shiir kale odayaashooda iyo odayaal badan oo yani dowladda gacan bidix iyo qabiil wax ku siisay, oo waxaa laga yaabaa idaacad inay soo fadhiistaan dowladda ammaanaya. War dowladda maskiin iyo munaafiq iyo wax walba dowladday u tahay. Maxaa la dhihi jiray, ninkii la bari kacshay aa ku jeesjeesaysaa adoo macnaha gurigaa liisiyaa leedahay. Ma kula tahay gurigaas beri inuu xalaal kuu noqonayo? War dowladdan dowladaa ka dambayso, guul lagaaga dambeeya guul maaha. Beri waa lagugu qabsanaa gurigan Shiirkole ku yaalo iyo midkaan ku yaalo, maxaa la dhihi jiray, daawada oo hadda aad dhisanaysid iyo midkaan ku yaalo, maxaa dhul walboo dowladda eelahay ninkii dhistaa. War ha ku jiifanin inaan lagaaga harayo.
Maalin uu midaa imaana haraantiyu ku dhufanaa, ma fahantaadi? Waxaa ku leeyahay arrinta hadda jirto, barakicinta jirtane, kulley waxay caadeysteen waay dowladda ay caadeysteen. Dowladda waxaa leeyahay war xoogoo war dadka haloo dhimriyo ya. Dowladda waxaa leeyahay war xoogoo waqti dadka haloo dhimriyo. Waxaa halkaan ka salaamayaa qof walboo jecel wanaagga ummadda Soomaaliyeed. War dadka waxaa leeyahay xaalad adayga ku jiraan, dadka haloo gurmado, hala garab istaagaa leeyahay. Haddii la barakicinayo si sharciga, waxay ahayd qofkii in la guriga markii la raraa xitaa loo sii digo. Meelo bannaanaa jirto oo niman goofleya iska haystaan, in min 50 50 dollar, 100 100 dollar xitaa dhulkii nus boos looga gado oo dadkii dib u dejin loo sameeyo. Laba ceelaa ka badan, deegaan walba laba ceelaa loo samayn karaa. Dadkaasoo dhan waxaa ku filan goof gaaraya 3000 oo boos, ama maya, 100,000 oo boosaa ku filan. Dowladda agteeda wax kama aha. Bajaajadana 3 bilood, 4 bil ku dhiibi karo lacagtaas, laakiin inuu nus dollar nin miskiina ka gala dowladda ma rabtaba, waayo dowladda waxay ka aaminsantaha miskiinbo munaafiqay ka aaminsantaabo. Nin lacag haysta bis uu maanta Xasan Sheekh rabaa. Nin maa lacag haysana Xasan salaantiisa xitaa ma rabiyo, weesqaadka hadduusan ka xirin nasiib uu leeyahay. Marka waxaa leeyahay maskiin iyo maxaa la dhihi jiray iyo ninaa maskiin eenba, Xasanow madaxweynaha u tahay, Xasanow madaxweynaha u tahay. Inta xun waa ka fiican tahay Xasanow. Lajin inaad tahay kugu ogaaye, lajinnimadaada la soo laabo, nooloo waa ku leeyahay. Anigana waxaa waaye waa kuu joogaa, adina waa ii joogtaa Xasanow. Wabillahi tawfiiq.
Xanuun weyn waa, waaba naxsannahay. Ijaar qaabkeenu bilaaw doontiisa qaabkeena mar weliga noloshan ijaar ma gelin. Shalay alaabta ka baxsan dheh, waa ka baxsanay. Saaka haddana waana soo garaacan jeengada fiiqani dhooyin. Ilaaha og waxay naga rabaan. Dhibaato weyn waa wallahi, noloshan ijaar ma gelin, haddana banaankeena noo wadaan.
Guri ijaar baa ugu jirta mise idinkaa leh?
Unukaa leh, milkaan waleen abkooyina ka dhaxalnay, waan soo gaartay. Saakay waa noo imaaday, alaabta ka baxsanay, alaabta waa ka baxsanay. Meel walba, meel walbana waa tagnay, meelaan albaabaan garaacnay male. Ilaa hadda waxay taagan yihiin guri waa dhulkaa la dhigay ay taagan yihiin.
Guri ma dhul dowladeed ah?
Dhul dowladeed maa, dhul oo sharci waa degminta oo haysanaa. Waa garanaana ilaa hadda waxay nala rabaa fahmi la'aanahay. Meel walbaan tegin male, saldhig tag, meel walba tag, wax laga qaban karo male luu leeyahay. Maamulka dowladda u tagnay, wax laga qaban karo male dheheen. Dhulkaan dhul guriga dhulkaa la dhigaa. Shalay alaabta ka baxsan dheh, waa ka baxsanay. Saaka haddana waana soo garaacan jeengada fiiqani dhooyin. Ilaaha og waxay naga rabaan. Dhibaato weyn waa wallahi, noloshan ijaar ma gelin, haddana banaankeena noo wadaan.
Guri ijaar baa ugu jirta mise idinkaa leh?
Unukaa leh, milkaan waleen abkooyina ka dhaxalnay. Sabro waxaa dhan sharciga oo haysanaa. Waa see yeelena bika awood ban waa haddii kuma waa ku qaadaya. Xataa ma hadli karta, xataa guriga sharciga haysta xataa ma dhihi karta. Guryo badan waay, kan kaligiis ma ayradana xaafadda buunda ilaa buunda geeska geesaa la sheegaya. Wallahi ani intaan kusoo gaaray, daadana kusoo gaaray, aabayaa ku dhashay, kusoo dhashay, abkoogeena ka dhax.
Muddo degneed?
Muddaa degana waa dibba 70 sana degana. Qoyska kul waa la raray, say shalay la raray.
Shalay.
Albiri ka dhax.
Albiri ma guriga aad idink leeyihiin miyaa mise?
Maya, ijaar. Xanuun weyn waa, waaba naxsannahay. Ijaar qaabkeenu bilaaw doontiisa qaabkeena mar weliga noloshan ijaar ma gelin. Wallahi waxaan codsanaynaa inay xooleen noo dhaafaan, ay gaar noo fiiriyaan.
Marnaba ma isdhihi gurigaagay dumin doonaan ani, mana igu fududaan doonaan dowladda, waayo fanaaniinta aaday u tixgelisaa dowladda. Waan ku naafoobay, xabadaa ku dhacay, waan soo halgamay. Marka abaagulkayga ma ahaynba in sidaysaan gurigayga dhiga ala dunya Allahu. Xaadir suxufi baan ahay, xabad kama tagtaan ahay, xisaabka idiyaan ahay, xalaal quudataan ahay, xamaroon xabaaliyo xayi nool midkood noqon xagna uma baxdaan ahay, maba baxayaan taagana.
Waxaa garabkayga fadhisa fanaanad qaran, runtii sumcad iyo weliba sharaf ku leh guud ahaan dalka. Maamo Binta Cumar Gacal ayaa garabkayga fadhisa, islamarkaana waajoog u ahayd dalka, islamarkaana ay usoo halgantay dalka, qarankeeda ayay usoo adeegtay. Maanta gurigeeda ayaan joognaa. Uma imaan inaan fanaanad aan ka wareysano heesihii waayihii barsimaadkii, uma joogno inaan ka wareysano, balse maamada ayaa la sheegay in gurigeeda uu ka mid yahay guryaha dowladda federaalka Soomaaliya ee rabto inay burburiso, ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Alaabtan aad u jeeda waa maamada ayaa leh, waa diyaar garowday, waxaana loo sheegay in gurigeeda ay ka baxdo, balse saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada hadalkaasi ay baraha bulshada ku baahiyey si weyn ay ugu baahiyey, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya maamada ay ka dalbatay in qarankeeda u adeegtay, islamarkaana aysan mudneen in dowladdii u adeegaysay in xilligan gurigeeda ay ka burburiso. Fariin adag ayay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka codsatay maamada in il gaar ay ku eegto, maadaama ay tahay hooyo qaran, islamarkaana dalka wax badan ay usoo adeegtay. Waatan hooyo Binta oo la hadashay Hirisha TV, waxayna sharaxaad dheer ka bixisay burburinta la rabo in gurigeeda lagu sameeyey. Sidoo kalena waxay fariin adag u dirtay madaxda qaranka.
Maya, ilaa hadda jawaabadihii aan u dirsaday falcelin kama hayo. Xaaladaydana waa kaas, alaabtayda saasay u daadsan tahay. Dee anigu maba islahaynbo adoo fanaanad qarana oo dalka usoo naafoobay oo rafaaday ayaa saas gurigaaga lagu dumin doonaa. Gurigan hooyaday iga dhimatay, alxamdulilaahi, waa 2 sana anoo jir ilaa haddaan kusoo koray. Aabbay askari u ahaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed u ahaa. Intii taqaana way taqaana Cumar Gacal. Ilaa haddana waxaan ku taaganahay fariimaha aan dowladda u diray inay xil iska kaysaaraan. Aad iyo aad waa aaminsanahay inaan gurigeeda dowladda marnaba inay gurigeyga ku fududaan doonin aan aaminsanahay. Waxaan ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada Xasan Sheekh iyo madaxda dowladdo dhan waxaan ka codsanaa inay ilgaara igu fiiriyaan. Marnaba ma isleeya gurigaagay dumin doonaan ani, mana igu fududaan doonaan dowladda, waayo fanaaniinta aaday u tixgelisaa dowladda, oo anaga fan waxaan u ahayn dowladda ma kastay. Marka waa kaa dalkan dadka 90 waa iska soo tageen, dadka fanaaniinta waa dhoofeen. Anigu weli ma bixin, waan ku naafoobay, xabadaa ku dhacay, waan soo halgamay. Marka abaagulkayga ma ahaynba in sidaysaan gurigayga dhiga ala dunyaa laho. Laa xawla walaa quwata. Waxaan ka baqanaya inaan hooyaba ma jirin, mana jiri jirin. Gurigaaga adiga aad leedahay in waa la gatay, bexmusharaa gatay lagu dhaho, wax impossible ay ahayd, wax impossible ay ahayd. Calaa kulli xaal, waaba yaabanahay aniga hadda meeshaan ku yaabayaan fadhiyaa, sababtoo ah wallaahi ma joogi lehen, waayo ani dalkayga aadaan u jeclahay. Waa la dhoofay, waxay dhoofiye ma waayin. Dalkaan jeclahay. Xaadir suxufi baan ahay, xabad kama tagtaan ahay, xisaabkaydiyaan ahay, xalaal quudataan ahay, xamaroon xabaaliyo xayi nool midkood noqon xagna uma baaxdaan ahay, maba baxayaan taagana ilaa haddaan u taaganayo inta qaranka Soomaaliyeed inaan ka mid ahaado oon arrimihiisa aan ka taliyo. Laakiin ma filayn gurigaagaa lagaa dumina. Aniga meelaan aadana maba aqaano wallaahi. Waa taas alaabtayda. Dowladda fiiro gaar ah ii yeelato, madaxda waa kulli magacyadooda waan sheegay. Fadlan yaa khay, yaan laygu fududaani, yaan laygu fududaan, waa idin baryaaya. Qaaf rabbag, Ilaahayna ka cabsada. Aadna waa idinkugu mahad celinaya dhegeysta ay dhegeysteen, waana akhbaarna waan ka sugayaa, ilaa hadda ayagaan sugayaa. Insha Allah, insha Allah, afkaaga Allah ii ka sooya maxaan. Aadna waad mahadsan tahay.